Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran dhammaan pagekeena Facebooka, websitekeena somifteen.com iyo dhammaan asxaabta nooga xiran YouTube channel, labada YouTube-ba, Maanka Productions iyo Somifteen, soo dhawaada. Maanta waxaynu sameyn doonaa sida aad halabuurkii aad yeelatay ama waxyaabihii aad, haddii aad qoraa tahay tusaaleaan ama aad tahay macalin, waxaa laga yaabaa inaad bugaag badan soo saarto. Haddaba sidee ugu xayeysiisan kartaa buuggaaga pageka koowaad, weliba hab aada u qurux badan? Insha Allah designada aadka loo isticmaalo ee modernka ayaan sameyn doonaa, inagoo isticmaali doona Microsoft Word 2010, insha Allah, hadduu Ilahay ka raali noqdo. Waan filaya inaad la socon doontaan mid mid, insha Allah, hadduu Ilahay ka raali noqdo. Codkeygana si toos ayuu idin soo gaarayaan sidaan filaayo. Marka koowaad soo kacso MS Wordkaaga, soo kacso. Kadibna markuu si toos kugu soo kaco, waxaad tagtaa tabka insertiga. Waxaad kasii doorataa halka ay ku qoran tahay shapes ayaan kasii dooranaynaa. Rectangular shape ayaan soo qaadanaynaa. Marka hadduu Ilahay ka raali noqdo, intanan ku xiraynaa. Marka pageka la ekeysiinaynaa. Okay, inta hoose sidaa ha iisii ahaato. Kan waxaa u isticmaali doonaa sawir ayaan dhexgelin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Kuwo kale ayaan isticmaali doonaa haddii uu Ilaahay ka raali noqdo. Kuwaan isticmaali doono waxaa ka mid noqonaya mid kale inaan soo qaato, kadibna aan rectangular shapekii mar labaad aan soo qaato. Waan awoodaa kan inaad qaadato, laakiin waa ku wareereysaa, cabirkaa kaaga khaldamayo. Waxaa ka qurxan inaad qaadato rectangularka, kadibna aad iska delete garayso angleka dhankaa jira. Waayo, isagii aan soo qaato, kii horena waxaa kaga dhigayaa lid. Intaan kasoo bilaabayaa. Marka intaa marayo waan ku simayaa. Marka waxaan sameynayaa, hoostaan la ekeysiinayaa, waan ku simayaa ilaa kor iyo gaarsii, yuusan wada bixin. Formatka ayaan tagayaa. Haddaba colorka aan ku furi doono wuxuu noqon doonaa colorkan orangiga ayuu noqon doonaa, insha Allah. Markaasaa sameeyay kadib, shape outlinekiina waxaan ka dhigayaa none, dabcan no outline. Markaasaa sameeyo kadib, waxaan dhihi doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, format ayaan dib ugu noqonayaa, edit shape ayaan tegayaa. Markii aan tagay kadib, edit points ayaan tagayaa. Xaggan hoose pointigan aan qabanayaa, waxaan leeyahay right click, kadibna delete point ayaan leeyahay. Bal fiiriya qaabka uu noqday, waa saddex xagal aada u qurux badan. Waa yahay. Kana marka waxaa u isticmaali doonaa, kanaan badinaya marka, insha Allah, hadduu Ilahay ka raali noqdo. Waxaan leeyahay Control D oo ah duplicate ahaan igu samee. Kadib wax yar ayaan kasoo sikanaya. Markaan kasoo sikado, colorkan kasoo bedelaya. Hadda lama arkaa, way isku egyihiin. Colorka yellow ayaan kasoo dhigayaa midkan. Waxaa la rabaa in isku cabirna ay ahaadaan, borderkan iyo borderkan isku mid inay ku ahaadaan la rabaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Markaa intaas sameeyay kadib, mar labaad kii huruud ama jaalihii ah waxaan ku sameynaa mar labaad duplicate, anigoo taabanayo Control D. Sidiisa colorka iga soo bedel. Waxaan ka dhigaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Okay, black toos ah ma rabno, insha Allah lighter 25 ayaan ka dhigaynaa, insha Allah. Waan qaadaynaa isagana, meelahan oo kale aan dhigaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kan iyo kan iyo kan isku soo dar, kadib hal mar soo wada siki, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Amaba meeshooda hore igu daa, Control Z aan dhahno, meeshiisa hore igu daa. Waayahay, sida intan markaan haysto.